Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxshada ugu kulleed ee Etoobiya weligeed ku dhacda ayuu qaaday. Dharbaaxshadaasoo ah Cabdifatax Boodhari muuqaalkiisa wuxuu ciwaan uga dhigay "Munaafaq Xasan Sheekh Maxamuud" ayaa uga dhigay. Balwaana wuxuu uga dhigay "Soomaaliya halis ayay ku jirta, halis ayay ku jirta." Waxa uu yidhi Soomaaliya ma ogolaan doonto badda Soomaaliyeed inay taa kale lamida la qaato. Labadan qaaqle waa labada ugu liidato falaaqeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Halkani waa barta aan ku leeyahay Facebooka ee Samawade Media. Si lamida muuqaalka waxaad ka daawan kartaan YouTube-kayga oo ah Farxadda Media. Sidaad hore ugu soo daawataba hordhaca hadalka, maanta waxaan idiin wadaa Boodhari iyo Balwaan, labada ugu liidato qaaqlayaasha siyaasadda falaaqeeya ee Soomaalida. Shalay ayaa muuqaaladooda daawanaya. Waxay leeyihiin waxaan ka hadlaynaa badda Soomaaliya Etoobiya kusoo xadgudubtay, laakiin waxay uga hadlayaan si daciiftinimo ah oo qaabdarre ah ee shacabka Soomaaliyeed dhagahooda indhahooda abusayso. Shalay janiser ayaan helay, ma daawo jirin labadoodaba. Muuqaalkooda ayaa soo hormaray. Markaan arkay waa ka aamusi waay waxay ku hadlayaan. Muuqaaladooda inaad daawateen waa macquul, sooma qaadan doono. Cabdifatax Boodhari muuqaalkiisa wuxuu ciwaan uga dhigay "Munaafaq Xasan Sheekh Maxamuud" ayaa uga dhigay. Balwaana wuxuu uga dhigay "Soomaaliya halis ayay ku jirtaa, halis ayay ku jirtaa, xaaladeedu waa liidataa." Labadaas ciwaanay soo kala qaateen. Waxay ku falaaqeynayeen inaan dadka lasii wadaaga ma raba, xumaantooda sii faafiyo, balse waxaan rabaa inaa idiin sheego ujeedadoosay ahayd. Boodhari wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dal xoreeye birmada Xasan Sheekh asoo aflagaadaynaya oo munaafiq ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay habeen hore wuu qudbeeyey, wuxuu yidhi Etoobiya taaga dhulka kamid uma ogolaan doono, Etoobiya waan iska dhicinaynaa. Laakiin weli wuxuu leeyahay jaadka Etoobiya ayaa Xamarka degayo, diyaaradihii Etoobiya ayaa Soomaaliya ka daadanayo, ka degooyo. Weliba wuxuu leeyahay safaaradii Soomaaliya ay ku laheyd ayaa waxay ku taallaa Muqdisho, safaaradda Soomaaliyeed ee Itoobiyana way shaqaynaysaa. War waa munaafiqnimo, shacabka been loo sheegaa, shacaba badiina qababababa. Balwaana iga sii daranba. Xalo waa la qudbeeyey, madaxweynuhu waa hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya ma ogolaan doonto badda Soomaaliyeed inay taa kale lamida la qaato, laakiin waxaa la ogyahay shacabka Soomaaliyeed inay khiiro Jabaan yaqaaniin oo weliba 3 maalmood kadib ay iska aamusayaan. Shacaboo kaca qayliya. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu ka dego Hargeyso, inuu ka dego Garoowe, inuu ka dego Laascaano, inuu yidhaha shacabkayga maanta madaxweyne ma ihi, waxaan ahay nin doonaya inuu xureeya dalkiisa, garabkiisa oo istaaga oo shacabka bababa. Haddaba labadiina runtaa idiin sheega, Boodhari iyo Balwaan, adduunyada hadda la joogaa aqliga aawadiin uma baahno oo ah qababac iyo safaaradda lakaca iyo diyaaraddiina sooma digi karto iyo isla marka indhacadeyskaas aawadiin uma baahna. Waxay u baahan tahay diblomaasi. Abiy Axmed inuu soo baxay Soomaaliya cagihiisa soo dhigay, kuma soo weerarin, ciidana sooma wadan. Si diblomaasiyeysan ayuu wuxuu u shukaansaday siyaasi kamid a siyaasiyiintiina oo lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyey maamulka Somaliland. Kabacdina wuxuu dhahay TV ka hadal, waxaad tirahdaa badan sii adig ma kuu yimid maya waaya au leedahay. Marka aniga bababa maxa u samey waaye? Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxshada ugu kulleed ee Etoobiya weligeed ku dhacda ayuu qaaday. Dharbaaxshadaasoo ah in Etoobiya meel ay ka xanuunsanayso uu ka dega isla markiiba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacday madaxweynaha Masar, isla markiina wuxuu u sheegay inay xiriir iskaashi ay yeeshaan, maadaama Masar iyo Etoobiya oo ka dhexeeya xifaaltan iyo cadowtinimo kulul ay ka dhexeyso. Halkaasna Etoobiya ciddi ka marta waxay ula mid tahay iyadoo madaxa ka jirta, waxaad ogtaha male. Talabaad, Qatar ayuu sidoo kale taleefon kula xiriiray madaxweynaha Qatar. Amiirka wuxuu ka codsaday asigana inuu iskaashi la sameysto. Adduunkiio dhan ayuu tusiyo, caalamkiio dhan baa leedahay Etoobiya waxaad ku hadlaysa waa inaad ka tanasushaa oo ka hadashaa. Etoobiya ayaa hadda wareersan markay aragtay madaxweynaha tillaabooyinka uu qaaday. Wuxuu la dagaalamay madaxweyne birmada Xasan Sheekh Maxamuud dagaal maskaxda ah Etoobiya. Etoobiya ayaa saaka jaha wareersan, laakiin adigu waxaa rabtaa inaad madaxweynaha aad tiraahdo muxuu u dhihi waaye saan, muxuu u qarraci waayo, madaxweynaha intoo haadaan ka boodo berin aa gadaashiis ka ceetomto tiraahdo aqli ma leh, waa fudud yahay, maskax la-aana hayso, saan saan muxuu u samey waaye? Si diblomaasinimo ayaa asigaba loo soo weerara, diblomaasiyad muxuu ugu weerari waaye? Labada dhinac inaa bariis ku cuntaa rabtaa. Madaxweynuhuna adiga waa kaa aqli badan yaho, waa birmada Xasan Sheekh Maxamuud oo dad adiga kaa waaweyn iyo dowladda adiga kaa waaweyn ayuu mar hore ka hoos baxay. Boodhari afkaada kama dhammaado munaafiq. Qofkuna hadduuna munaafiq ahayn, qofka dhahayaa munaafiq eh. Horta taas Ilaah ugu laabo.
Birmada Xasan Sheekh maalin kasta munaafiq ayaa ku haysaa. Balwaan, Balwaanow, adigu meel aan kugu tilmaamo ma aqaano. 90-ka waxaa waaye mucaarad, tii Maxamed Cabdullahi Farmaajo mucaarada ahayd, tii Xasan Sheekh Maxamuud mucaarada ahayd. Mucaaradkaani yaa wax kugu siiyo? Midda kale waxaa la mucaaradaaye been aan dadka indhahooda iyo dhagahooda qaadan karina lasoo taagantaha. Niyo waxaad iska daydaa inaad iska bedeshid 90-ka qodobkan ay ku taagantaho, xoogaa af horumar ku sameey falaaqeyntaada. Falaaqeyntu way kaa qaldantahay, taas adina kula wadaagayaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeediisa, laakiin xoogaa hadaladiinu waxay ogyihiin hadalla saqajaannimo ee shacabka Soomaaliyeed qalbigooda iyo qulubtooda daxal ka dhigayo. Se wax wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Samawada Media, anigana waxaan ahay Maxamed Suudi.